Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan, waana meesha hadda aan joogno, waa dhulkan bannaan ee hadda kaamirada hayso. Waxa uu ku yaallaa meel aad u camiran. Waa ujeedaa guryaha dabaqa ah ee idiin muuqda dhinacan guryahan kale. Waa meeshan waa masaajid. Waa boos ku yaalla meel deegaan ah, camiran, dhinacyadiisa gadaashiisa siday u dhisan tahay waad aragtaan. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna waxa uu uga sii yaallaa xaafadda ee ku taalla beerta Daarisalaam oo ah meel loo dalxiis tago. Dhulkan meeshaas loo dalxiiska tago aad ayuu ugu dhow yahay xaafaddaas. Waxaa sidoo kale ku dhow dabaqyada dhaadheer ee Daarisalaam ay caanka ku tahay. Jidka uu saaran yahayna walaalayaal waa jid weyn oo jaay ah, sida haddaba muuqaalka ka aragtaan. Laamiga weyn ee Daarisalaam dhex maran uma dheera. Wadadan jaayga ah oo booska saaran yahana waxay ku dhacdaa jaayga kale ee ka yimaada laamiga warshadaha ee Carafaad loo yaqaano, Jaamacadda Muqdisho soo mara. Marka walaalayaal, booskani wuxuu isku darsaday inuu deegaan yahay, in waddo weyn oo jaay ah uu saaran yahay, meesha Daarisalaam ugu fiican uu ku yaallo, yani meelaha loo jecel yahay meel ka mid ah. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo, cabirka booskani waa 20 lagu dhufto 15, oo cabir weyn oo maasha Allah guryaha ka dhisan aad u jeedaan. Guri saas u weyn ayaad ka dhisan kartaa. Haddii hal guri laga dhiso ilaa 8 qol, 7 qol meelay qabanaysa waaye. Waa finti barkuundisho. Jidkan weyn ee jaayga ah wuxuu ka haystaa 15 mitir, dhirir ahaanna waxa uu ka yahay 20 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay 20 lagu dhuftay 15. Xagga cabirka waa heer sare, waa nooc ka mid ah noocyada loogu jecel yahay, cabir yar ma aha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 30,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo macquul ah. Maxaa dhulka waxaa laga fiiriyaa deegaankiisa sida uu u dhisan yahane waa maasha Allah. Waa dhul aad maanta hore kasoo degi kartid, aad ka heli kartid dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay. Walaalayaal, booskani waxaa qiimo u yeelaya sidoo kale jidka uu saaran yahay. Ma aha boos jidkiisa uu yar yahay, waa waddo weyn oo haddana jay uu saaran yahay. Waa dhul taag ah. Lacagta aan idiin sheegnay ee 30,000 ah waa 30,000 oo macal dalaalka uu ku jiro lacagtiisa, oona heshiis uu ka furan yahay. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha uu ka bilowdo kuma dhammaado.
Waxaan diyaar u nahay inaan booskan ku soo tusinno. Haddii aad ku qanacdidna, nootaayo alla mid aad jeceshahay kugu geyno, dukumentiga lagaa hubiyo. Qiimahana markaas waa laga heshiinayaa. Insha Allahu tacaala wax badan ayaa idinka dhimaynaa. Booskan keliyana ma aha boosaska aan hayno, boosas fara badan ayaa ka haynaa soonahan, qaarkood ee kan la mid yihiin, kuwo ka qiimo yar. Waa dareemi kartaan qiimaha mar walba waxaa waaye qiimo fixed ah ma laha. Waa qof walba iyo dooqiisa iyo xaafaddaas waxay joogto iyo dhulka meesha uu ku yaallo sida ay istiraatiiji ugu tahay. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka, booskani waa hal jidle, waxaa hormara waddada weyn ee jaayga ah ee idiin sheegaya. Haddii aan ka hadlo jihada ee waddada ka marto ama dhanka guriga laga dhisay loo jeedinayo, sida hadda gurigaas u dhisan yahaba oo ku dheggan, walaalayaal, waxaa u jeesanayaa dhanka waddada oo ah jihada koonfureed. Booskani marka waa hal jidle koonfur ujeed ah, waddo weyn oo jaay ahna saaran. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Dukumentigiisana waa rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si dhulkan loo wareejiyana ay u dhan yihiin. Waa dhul haddana goofkiisa la yaqaano oo goof asagana nadiif ah oo wax dhibaato ah ka jirin. Si guudna goofafka Dar es Salaam ama boosaska Dar es Salaam cillad xagga dukumentiga ah ama xagga isqaqabsiga ma laha. Waa meesha aan dhihi karno waa meesha ugu fiican dhulalka dukumentiyada dambe ah. Wax isqabqabsi ah iyo oo mise wax walwal ah aa ka baqaysid ma laha. Xagga dukumentiga waa heer sare. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aad eridan dhul ku leedihiin, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinku suuq geynaynaa. Haddii aad dhul u baahan tihiin sidoo kale ama guri, xaafadan, degmadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan, waana meesha hadda aan joogno, waa dhulkan bannaan ee hadda kaamirada hayso. Waxa uu ku yaallaa meel aad u camiran. Waa ujeedaa guryaha dabaqa ah ee idiin muuqda dhinacan guryahan kale. Waa meeshan waa masaajid. Waa boos ku yaalla meel deegaan ah, camiran, dhinacyadiisa gadaashiisa siday u dhisan tahay waad aragtaan. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dar es Salaam. Degmada Dar es Salaamna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda ee ku taalla beerta Dar es Salaam.
Oo ah meel loo dalxiis tago. Dhulkan meeshaas loo dalxiiska tago aad ayuu ugu dhow yahay xaafaddaas. Waxaa sidoo kale ku dhow dabaqyada dhaadheer ee Dar es Salaam ay caanka ku tahay. Jidka uu saaran yahayna, walaalayaal, waa jid weyn oo jaay ah, sida haddaba muuqaalka ka aragtaan. Laamiga weyn ee Dar es Salaam dhex maran uma dheera. Wadadan jaayga ah oo booska saaran yahana waxay ku dhacdaa jaayga kale ee ka yimaada laamiga warshadaha ee Carafaad loo yaqaano, Jaamacadda Muqdisho soo mara. Marka walaalayaal, booskani wuxuu isku darsaday inuu deegaan yahay, in waddo weyn oo jaay ah uu saaran yahay, meesha Dar es Salaam ugu fiican uu ku yaallo, yani meelaha loo jecel yahay meel ka mid ah. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo, cabirka booskani waa 20 lagu dhufto 15, oo cabir weyn oo maasha Allah guryaha ka dhisan aad u jeedaan. Guri saas u weyn ayaad ka dhisan kartaa. Haddii hal guri laga dhiso ilaa 8 qol, 7 qol meelay qabanaysa waaye. Waa finti barkuundisho. Jidkan weyn ee jaayga ah wuxuu ka haystaa 15 mitir, dhirir ahaanna waxa uu ka yahay 20 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay 20 lagu dhuftay 15. Xagga cabirka waa heer sare, waa nooc ka mid ah noocyada loogu jecel yahay, cabir yar ma aha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 30,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo macquul ah. Maxaa dhulka waxaa laga fiiriyaa deegaankiisa, sida uu u dhisan yahane waa maasha Allah. Waa dhul aad maanta hore kasoo degi kartid, aad ka heli kartid dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay. Walaalayaal, booskani waxaa qiimo u yeelaya sidoo kale jidka uu saaran yahay. Ma aha boos jidkiisa uu yar yahay, waa waddo weyn oo haddana jay uu saaran yahay. Waa dhul taag ah. Lacagta aan idiin sheegnay ee 30,000 ah waa 30,000 oo macal dalaalka uu ku jiro lacagtiisa, oona heshiis uu ka furan yahay. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado. Waxaan diyaar u nahay inaan booskan kusoo tusinno. Haddii aad ku qanacdidna, nootaayo alla midaa jeceshahay kuu geyno, dukumentiga lagaa hubiyo, qiimahana markaas waa laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. Wax badan ayaa idinka dhimaynaa. Booskan keliyana ma aha boosaska aan hayno, boosas fara badan ayaa ka haynaa soonahan, qaarkood ee kan la mid yihiin, kuwo ka qiimo yar. Waa dareemi kartaan qiimaha mar walba waxaa waaye qiimo fixed ah ma laha, waa qof walba iyo dooqiisa iyo xaafaddaas waxay joogto iyo dhulka meesha uu ku yaallo, sida ay istiraatiiji ugu tahay. Marka soo dhawaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka, booskani waa hal jidle. Waxaa hormara waddada weyn ee jaayga ah ee idiin sheegaya. Haddii aan ka hadlo jihada ee waddada ka marto ama dhanka guriga laga dhisay loo jeedinayo, sida hadda gurigaas u dhisan yahaba oo ku dheggan, walaalayaal, waxaa u jeesanayaa dhanka waddada oo ah jihada koonfureed. Booskani marka waa hal jidle koonfur ujeed ah, waddo weyn oo jaay ahna saaran. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Dukumentigiisana waa rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si dhulkan loo wareejiyana ay u dhan yihiin. Waa dhul haddana goofkiisa la yaqaano oo goof asagana nadiif ah oo wax dhibaato ah ka jirin, si guudna Goofafka Daarusalaam ama boosaska Daarusalaam cillad xagga dukumentiga ah ama xagga isqaqabsiga ma laha. Waa meesha aan dhihi karno waa meesha ugu fiican dhulalka dukumentiyada dambe ah. Wax isqabqabsi ah iyo oo mise wax walwal ah aa ka baqaysid ma laha. Xagga dukumentiga waa heer sare. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aad eridan dhul ku leedihiin, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinku suuq geynaynaa. Haddii aad dhul u baahan tihiin sidoo kale ama guri, xaafadan, degmadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.